أنا يا أخي في الله واسمع منهجي، خذ يا أخي في الله بيدي وساعدي، سلفية في النهج نهج الأنبياء وجميع أصحاب الرسول محمد.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. بإذن الله سبحانه وتعالى waxaa caawa inoo bilaabmi doonaa kitaabka Minhaaju Taalibiin ee uu leeyahay Alimaamu Nawowi raximah llahu tacaala. Kitaabu kitaab yar maaha, sidaa awgeed waxaynu isku dayay biidni illaahi subxaana wa tacaala inaynaan farabadin sharaxiisa si uu u socdo, maadaama waktiga aynu dhiganaynaana uu kooban yahay oo laba habeenoo qura uu yahay, maadaama kutubtii fiqiga ee kitaabkan ka horeysay rag badani ay dhigteen, in badanna ay ku maqleen adilo iyo tacliilaat iyo tarjiixaat, maadaama kitaabku uu leeyahay shuruux fara badan qofka aalibulcilmiga ahi uu u noqon karo islamarkaana uu ka faa'iideysan karo. Shuruuxda kitaabku aad bay u badan tahay, kuwa inta badan waddankeenna laga helo waxaa ka mida kitaabkan Tuxfat lmuxtaaj bisharxi lminhaaj uu leeyahy Ibnu Xajar Alhaytami, oo shuruuxda fiican ka mida, weliba xagga luqada iyo aada qawi ugu ah iyo fiqigaba. Kitaabka Almuqni, Muqni Lmuxtaaj, isna Alkhatiib Ashirbini uu leeyahay, oo inta badan Soomaalidu markay minhaajka akhrisanayaan sharaxaan ay u ictimaadi jireen. Waxaa kaloo isaguna yaala Annajm Lwahaaj Addamiiri, isagana uu leeyahay. Waa kitaab aada u fiican xagga tacaariifta iyo luqawiyaadka, xagga sheegista adilada, wakadalika xagga tarjiixa iyo kala xoogeynta masaa-isha la isku khilaafsan yihi. Waxaa shuruuxda ka mida Kanzu Raagibiin oo isaguna sharax koobana laakiin khulaaso lagu tilmaami karo, xagga markaa tarkiibka iyo hadalka isku toosintiisana aada ugu fiican. Marka aalibulcilmigu kutubta intuu ka dhaqan karayaba inuu dhaqdo ayaa fiican, oo haddii hal kitaab markaa uu iibsado aanu arag inuu kaasi inuu ku filan yahay. Laa yugnii kitaabun can kitaab, kitaabna kutubtan culimadu ay qoreen kitaabkaagama fila, kitaab waliba kitaabka kale waxbuu dheer yahay. Waa dabeecadda basharka Ilaahay subxaana wa tacaala uu yeelay inaanu jirin mid dhammaantood ka wada sarreeya. Haddii uu dhinacyo ku fiican yihiin, dhinacyo kuwo kale ay kaga fiican yihiinna ay jiraan. Waayo kitaabka sheekhu bisinka ayuu ku bilaabay, bismi illaahi araxmaan iraxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magiciisa ayaan ualifu yani hada alkitaab, ayaan kitaabkan ku alifayaa. Allah Arraxmaani ah, mid ku sifaysan raxmad ballaadhan, Allah Arraxiimi ah ee raxmaddiisu mid ee khalqigiisa gaadha ah. Marka jaar iyo majruurka waxay ku tacalluqayaan ficil, sidaasi ayaa fiican in ficil lagu tacallujiyo, ficilkuna inuu dambeeyo ayaa fiican si magaca Ilaahay subxaana wa tacaala u horeeyo. Ficilkuna inuu munaasib noqdo oo marba wixii bisinka lagu bilaabayo munaasib uu noqdo. Saddex magacoo magacyada Ilaahay ka mid ah ayaa ku jira bisinka. Allahu oo macnihiisu yahay almustaxiqu waxdahu lilcibaada, ka cibaado kelidii xaq u leh. Alraxmaan oo almutasifu biraxmati alwaasica, Allah ku sifaysan raxmadda ballaadhan. Iyo Alraxiim oo almutasifu biraxmati alwaasila, Allaha ku sifaysan raxmadda khalqigiisa soo gaadha. Raxmatii wasicat kula shay. Alxamdu buu yidhi, ammaan iyo mahad dhammaystirani lilaahi, Ilaahay bay subxana wa tacaala u sugnaatay oo xaq u leh. Alxamduna waa wasfu lmaxmuud bisifaati alkamaal maca maxabatihi aw maca xubihi wa tacdiimih. Waa ciddaa markaa loo xamdinayo in lagu sifeeyo sifaadka dhammayska tiran.
Iyadoo taa ay la socoto jacayl loo qabo iyo weyneyn la weyneynayo. Marka markaad leedahay axmad ullah, macnaheedu waa asifu llaha bijamiici sifaati alkamaal wa uxibuhu wa ucadimuh. Ilaahay waxaan ku sifaynayaa sifaadka wanaagsan ee dhammayska tiran oo dhan, anoo Allah jecel oo weyneynaya. Allahna subxaana wa tacaala waxaa loogu xamdiyaa sifaadka wanaagsana uu leeyahay. Waxaa kaloo loogu xamdiyaa nicamka Ilaahay subxana wa tacaala addoomihiisa uu siiyo. Haddii lagu celceliyo xamdigaas ama mar labaad lagu celiyana, hanaa baa lagu magacaabaa, sida laga faaidaysanaya xadiidka Abi Hureyre Muslim wariyey. Marka addoonku uu yidhaahdo alxamdu lilah, inuu Ilahay odhanayo xamadanii Cabdi. Markuu idhaahdo araxmaan araxiim, inuu odhanayo Ilaahay subxaana wa tacaala athnaa calaya Cabdi. Marka mar labaadkii hanaa bay noqotay. Mar saddexaadkana tamjiid baa la yidhaahdaa oo maaliki yowm iddiin markuu addoonku yidhaahdo, Ilaahay wuxuu ugu jawaabayaa majadanii Cabdi. Allah subxaana wa tacaala albari ah ee almuxsin, mid samafala ah, Allah subxaana wa tacaala wanaaggiisa uu soo gaadho khalqigiisa. Aljawaad, Allah subxaana wa tacaala kathiiru ljuud alcataa, bixintiisu ay badan tahay ee deeqsiga ah. Alladii allahaasi oo jallat ay weynaatay nicamuhu nicmooyinkiisu can ilixsaa'i koobis ay ka weynaatay bilacdaadi tirooyin lagu koobo. Ilaahay subxaana wa tacaala nicamkiisu waa fara badan yihiin, waana iska daba imanayaan, markaa tiro laguma koobi karo. Oo qofku intuu tiriyo ma odhan kara nicamkii Ilaahay waa tiradaas. Waana sida Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aan ku sheegay markuu yidhi wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Ilaahay nicamkiisa haddaad tirisaan tiro kuma koobi kartaan, ay laa taxsuruuha, oo tiro ay leedahay nicamka Ilaahay ma sheegi kartaan. Waayo nicamka Ilaahay waxa ay leeyihiin kuwa muuqdiyo kuwa qarsoon. Marka inta muuqato oo qura ayaaba aada u tiro badan, inta qarsoon haddii lagu darana maxaad u malaynaysa? Waasbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Ilahay wuxuu tilmaamay nicamka Ilaahay kuwa inoo muuqda iyo kuwa inaga qarsoon labadaba inay leeyihiin. Almaanu, Allah subxaana wa tacaala ku manaysta bilutfi, ludfi ku manaysta, macnaa toosin iyo walirshaadi, tusiduu khayrka tuso uu gaadhsiiyo. Alhaadi, Allah subxaana wa tacaala hanuuniya, yani alcibaad ilaa sabiili rashaad, waddada toosnaanta iyo camalka fiican allaha addoomaha ku hanuuniya. Almuwafiqu, allaha waafajiya litafaquh, fahan iyo Fiqi in loo yeesho fi diini, diinta. Man mid waafajiya latafa bihi, Ilaahay khayr uu la doonay, ee araada bihi khayran, Ilaahay khayr uu la doonay. Sida uu yihi nabigeeni Moxamed calayhi salaatu wasalaam: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofka Ilaahay khayr uu la doono, Ilaahay subxaana wa tacaala Fiqi ayuu u yeelaa, diinta ayuu Rabbi subxana wa tacaala fahamsiiya. Man mid khayr, man mid diinta fahamsiiya latafa bihi, khayr uu la doonay oo ikhtaarahu uu doortay min alcibaadi, manka ama kaasi oo addoomaha ka mida. Axmaduhu buu ihi, Ilaahay baan subxaana wa tacaala u xamdinaya oo aan ku sifaynayaa sifaadka wanaagsane dhammayska tiran oo dhan, anoo Allah subxaana wa tacaala jacayl iyo weynayna qalbiga ugu haya. Ablaga xamdin, xamdin iyo ammaanitaan ta u xeel dheer baan Ilaahay u xamdinaya. Wa akmalahu, ta u dhammayska tiran baan Ilaahay u xamdinaya. Wa askaahu, ta u siyaadsan baan Ilaahay u xamdinayaa. Wa ashmalahu, ta u ballaadhanee u caamsan ayaan Ilaahay subxana wa tacaala u xamdinaya. Waxaa la isweydiin karaa, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala loogu xamdiyo sifaadka wanaagsane uu leeyahay iyo nicamka Ilaahay addoomihiisa uu siiyo, alfadaa'il waalfawaadil, labada haddii Ilaahay loogu xamdiyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala sifaadkiisa aan la koobi karin, oo sifaadka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ka mida kuwa addoomaha aanu barinba oo cilmigooda Ilaahay unuu la gaar yahay. Walihaada baa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay yowma alqiyaama markuu khalaa'iqda u shafeeco qaadayo In loo furayo ammaano cusub oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ammaano oo hore aan u aqoon. Haddii aynu nidhi nicamka Ilaahayna lama koobi karo, sidee loo odhan karaa qof baa Ilaahay u xamdiyey xamdiga u xeel dheer ee u dhammayska tiran ee u siyaadsan ee u caamsane waxba aan ka tegin? Ishkaalka noocaasa ama bushinta noocaasa jawaabteedu waxay tahay in la yidhaahdo waxaa loo jeedaa calaa wajhi alcumuum, ma aha in sifaadkii Ilaahay subxaana wa tacaala ee wanaagsanaa mid mid Ilaahay loogu sheego iyo in nicamkii mid mid looga xamdi naqa maaha. Dee qaar baaba inaga qarsoonba nicamkii oo aynaan arkahayn ama aynaan garanahaynba, laakiin waa inuu si guud addoonku Ilaahay subxaana wa tacaala u yidhaahdo Ilaahay baan u xamdinayaa xamdiga u dhammayska tira nicamkuu isiiyo o dhan, kuwa muuqda, kuwa qarsoon, kuwa aan garanaya, kuwa aanan garanahayn, kuwa hore aan u haystay, kuwa soo socda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu xamdinayaa sifaadkiisa dhammayska tiran, kuwa uu kitaabkiisa ku sheegay ama nebigu axaadiida uu ku xusay, iyo kuwo Ilaahay subxana wa tacaala cidduu doonay khalqigiisa ka mida uu baray, iyo kuwa Ilaahay subxana wa tacaala cilmigooda uu la gaar noqdo cidnaba aanu barin. Intaasoo dhan baan Ilaahay subxana wa tacaala si guud ugu xamdinaya weyaan macnuhu. Wa ashhadu buu yidhi, waxaan qirayaa an laa ilaaha, an laa macbuuda, mid la caabudo xaqun xaq ahi aanu jirin ila Allahu Ilaahay mooyaane, alwaaxidu Allaha kelida ah, alghafaaru Allaha addoomaha dembiga u dhaafa asturana ee aan fadeexadayn. Waa kelimatu tawxiid. Ashahaada waxay koobsanaysaa cilmi, ictiqaad iyo ikhbaar. Oo ashhadu macnaheedu waxa weeye aclamu, waxaan ogahay mid xaq lagu caabudaa inaanu jirin Allah waaxidkaa mooyaane. Wa actaqidu, waxaan caqiidaysnahay mid xaq lagu caabudaa inaanu jirin Allah xaqaa mooyaane. Wa ukhbiru, waxaan ku warramaya oon sheegayaan afkaan ka odhanaya mid xaq lagu caabudaa ma jiro Allah subxana wa tacaala waaxidkaa mooyaane. Laa ilaaha ila Allahna macnaheedu walaa macbuuda xaqun aw bixaqin ila Allah, mid xaq lagu caabudaa ma jiro Allah mooyaane. Kuwa badanoo markaa baadil lagu caabudaa waa jiraan, laakiin ka kelidii cibaado xaq u lihi waa Allah subxana wa tacaala khaaliqa ah. Waana macnaha Qur'aanka ku xusan iyo axaadiida nebiga calayhi salaatu wasalaam ee aanay bannaanayn mid kale in lagu fasiro kelimatu tawxiid. Dalika biana Allaha huwa alxaq wa ana maa yadcuuna min duuni huwa albaatil. Ilaahay subxaana wa tacaala waa waaxid, daatadiisu waaxid kuyo daato shabaahdo ama lamidii ma jirto. Waa waaxidun fii asmaa'i wa sifaati, oo magacyadiisa iyo sifaatkiisa oo kale cidlihi ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ghafaar sataarun lidunuubi alcibaad, ay man shaaa min alcibaad, kuwa uu doono ee addoomaha ka mida, addoommahao dhan Ilaahay uma dhaafee ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala dembiyadooda asturaa. Falaa yu'aakhiduhum biha, oo dembiyada Ilaahay kuma ciqaabo oo uma qabto. Magaca Ilaahay Alghafaar labadaa macnuu tusinaya, asitru watajaawuz, asturitaan iyo dhaafitaan addoonkii dembigii laga dhaafo aan lagu ciqaabin. Wa ashhadu, waxaan qirayaa ana Muxamadan, Muxamed cabduhu addoonkiisii inuu yahay, Allah addoonkiisii, wa rasuuluhu rasuulkiisii inuu yahay ayaan qirayaa. Waa Cabdi oo addoon Ilaahay oo isaga lama caabudaye, Allah subxaana wa tacaala uu isaguba caabuday, addoonka u yahay baa la caabudaya. Waana rasuul Ilaahay oo waata dadka kale uu dheer yahay. Qul inamaa ana basharu milukum yuuxa ilaya anamaa ilaahukum ilaahun waaxid. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa uu tilmaamay waa bashar Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, addoon Ilaahay ah, laakiin Ilaahay baa subxaana wa tacaala u waxyooday. Waxaana rasuul Ilaahay uu diray jinka iyo insiga labadaba. Ilahay baa hi liyakuuna lilcaalamiina nadiira, tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdih liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Almustafaa, kii Ilaahay subxaana wa tacaala intii wanaagsanayd uu kala dhex baxay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ka yihi wastafaani min bani Haashim. Almukhtaaru, Ilaahay subxaana wa tacaala caalamiinta uu ka doortay ee uu uga doortay inuu dadka ugu yeedho Ilaahay oo qura subxaana wa tacaala inay caabudaan. Wazaadahu, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u ziyaadiye nebiga.
Ama waa u ziyaadiyey fadlan, dheeraad buu Ilaahay u ziyaadiyey, wa sharafan, sarrayn buu Ilaahay subxana wa tacaala u ziyaadiyey, ladayhi, cindahu, agtiisa. Amaa bacdu, intaa dabadeed miyaa. Marka salligii nebiga calayhi salaatu wasalaam baa halkaa ku jira. Sala allaahu, Ilaahay ha ku salliyo, calayhi, nebiga, oo wasalama, ha badbaadiyo, oo Ilaahay ha nabad yeelo. Salaat ullaahi calaa nabiyihi wa hanaau calayhi fi lmala'i lacla, waa ammaanta Ilahay xagga sare uu ka ammaano, sida Abulcaaliya uu ku fasiray oo sheekhii Bukhaari ahaa. Ibnulqayimna raximah llahu tacaala uu rajaxo kitaabkiisa la dhaha Jalaa Lafhaam. Raxmadna waa koobsanaysaa, laakiin athanaa, ammaantu, raxmadna waa istilzaamsanaysaa, raxmadina waa ka dhalanaysaa, laakiin raxmad qura ma aha salliga Ilaahay subxana wa tacala nabigiisa uu ku salliyo. Marka la leeyahay sala allahu calayhi, ma aha ikhbaar, waran ma aha, waa ducaa nabiga calayhi salaatu wasalaam loo ducaynayo, loogu ducaynayo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ammaano. Wazaadahu, Ilaahay u ziyaadiyey nebiga fadlan, dheeraad, wa sharafan, iyo sarrayn, ladayhi, agtiisa. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam in Ilaahay ziyaado loo weydiiyo, uu wanaagga u siyaadiyaa, tusin mayso nebigu inuu nuqsaan ku sugnaa, lianna alkaamila yaqbalu ziyaadata taraqi fii gaayaati alkamaal. Waayo ka dhammayska tirani wuxuu aqbalaa inuu dhammaystiranka uu ku sii socdo oo kamaalka meelihiisa u dambeeya inuu gaadho ayaa waxa weeyaan uu aqbalay. Maaha in la leeyahay marka horu naaqis ahay, Ilaah u dhammaystir maaha. Amaa bacdu, intaa dabadeed miyaa. Amaa bacdu waa kelmad loola yimaado lilintiqaali min almuqadimati ila almowduuc, hordhaca in laga guuro oo mowduucii iyo ujeeddadii laga hadlaya la gudagalo. Waxaa in badan ay yidhaahdaan oo shuraaxduna ay sheegaan macnaheedu inuu yahay ama maqsuudkeedu lilintiqaali min usluubin ila aakhara, in usluub laga guuro mid kale loo guuro. Laakiin axaadiida nebiga calayhi salaatu wasalaam ee kelmaddu ay ku soo aroortay marka la eego, nebigu calayhi salaatu wasalaam gogoldhigga iyo hordhaca marka uu dhammeeyo markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam kelmaddan uu la iman jiray. Alimaam Albukhaarina kitaabkiisa saxiixa Kitaabu Ljumuca axaadiid badan ayuu ku sheegay oo tilmaamaysa nebigu calayhi salaatu wasalaam kelmaddan inuu isticmaali jiray. Yacnaa amaa bacdu, intaa hore loo soo sheegay dabadeed miyaa. Fa ina alishtiqaala, shuqloonka, bilcilmi, cilmiga lagu shuqloomaa, min afdali aacaat, cibaadaadka Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado kuwa u fadliga badan ayuu ka mid yahay. Cilmiga in lagu shuqloomo waxaa soo gelaysa qofku inuu naftiisa ku mashquuliyo cilmiga barashadiisa, inuu naftiisa ku mashquuliyo baristiisa, inuu naftiisa ku mashquuliyo cilmiga inuu ku camal falo, wakadalika an yaxkuma bih, inta isagu u taliyo cilmiga inuu ku xukumo. Intaasiba oo min alishtiqaal bilcilm, ku shuqloonka iyo inuu qofku noqdo mid ku howlan cilmiga ayaa intaasiba ay ka mid tahay. Laa shaka cilmiga in waqti lagu bixiyaa inay tahay min afdali aaacaat, sida darsigii xalay baanu ku tilmaannay, adilo badan baana sidaasi tilmaantay. Cilmiga isagoo cibaadaha haddana nafcigiisa ayaa mutacadi ah oo khalqiga gaadhaya. Fardu kifaayihiisu fardulkifaayu u fadli badan yahay, fardulcaynkiisuna fardulcayn ayuu u fadli badan yahay. Wa awlaa ma, shayga ugu awlaysan weeye, macnaa shayga ugu mudan ee unfiqat la bixiyo, fiihi isaga lagu bixiyo, ay fii taxsiilihi wa fii tacliimihi wa fi lcamali bihi, nafaa'is alawqaat, wakhtiyada qaaliga ah. Marka yani alawqaat nafiisa waa sifadiiba ayaa mawsuufkii loo idaafeeyey, sidaa waa noqon karta. Haddii sidaa la dhahna waxaa ka dhalanaysa in waxa weeyaan wakhtiyada oo dhami ay nafiis yihiin, kuwa qaaliya ay yihiin. Shakina kuma jiro wakhtiyada oo dhamiba inay qaali yihiin, oo wakhtiga qiimihiisa in badan buu Ilaahay muujiyey, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam uu ku warramay. Haddii la yidhaahdo nafaa'isul awqaat oo la yidhahdo wakhtiyada kuwooda u qaalisan, waxaa taa ka dhalanaysa inay wakhtiyadu haba noqdaan kuwo qiimale dhammaantoodba, laakiin inay sii kala qiimo badan yihiin. Shakina taasi kuma jiro inay wakhtiyadu ay kala qiimo badan yihiin, oo shareecada in fara badan bay ku soo aroortay Tafdiilu bacdi alawqaati calaa bacdin, wakhtiyada qaarkood in wakhtiyo kale waxa weeyaan laga fadilo. Oo tusaale ahaan wakhtiga qofku uu caafimaadka qabo iyo wakhtiga uu qofku firaaqada leeyahy, labada waqtiba waa la fadilay. Wanicmataani maqbuulun fiihima kaiiru min annaas, ayuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, asixatu walfaraaq. Laba nicmo dad fara badan ayaa aan siday ahaayeen aan uga faa'iidaysan oo ku dhacan, waa nicmada caafimaad qabka iyo nicmada firaaqada qofku waxa weeyaan uu haysto. Kadalika waynu ognahay wakhtiyada qaarkood oo si gaara loo fadilay, sida yowm aljumuca, leylat lqadri, shahru Ramadaan, sidaasoo kale athuluth alakhiir min alleyl. Wakhtiyo badan baa si gaara loo fadilay. Wakhtigu ama sidiisuu faadil u noqdaa mid wakhtiyada kale wax dheer, ama waxa uu wakhtigu fadiilo dheeraada uu ku yeeshaa xaaladda qofku uu ku sugan yahay. Qofka xaaladda shabaabnimadiisu wakhtigaa uu ku jira waa ka fadiilo yahay wakhtiga marxaladda noocaasi wax weyaan u dhaafo. Kadalika wakhtigii caafimaad qabka, wakhtigii firaaqada, wakhtiga qofka aanu faqri eryanahayn ee qofku uu haysto waxa weeyaan haninimo iyo wuxuu kaga kaaftoomo dadka su-aashooda iyo baryadooda. Marka cilmigii sheekhu wuxuu u suureeyey sidii uu yahay oo kale maal, sidii uu yahay oo kale, oo infaaq buu ka cabiray. Yacnaa wakhtigii lagu bixinayey wuxuu ka cabiray waxa weeyaan infaaq ayuu ka cabiray. Yani awqaaddii buu ka dhigay baan ujeedaa maal oo kale, qiimaha ay leedahay awgeed ayuu sidii maalkii la bixinaya oo kale uu ka dhigay. Waqad akara, waxay farabadiyeen buuhi sheekhu, xaqiiqa ahaan asxaabunaa, asxaabtayadu, raximahum ullah, Ilaahay subxaana wa tacaala waa u naxariistay, tacaala koreeye, min atasniifi, sanifitaan ama alifitaan, min almabsuutaati, kutubtii dhaadheereyd xaggeeda ay wax ka alifaan, waalmukhtasaraati, iyo kutubtii gaagaabnayd xaggeeda ay wax ka alifaan. Marka markuu leeyahay waqad akara asxaabuna, maaha macnaheedu in qof wal oo ka mida culimada shaaficiyadu uu taaliif uu leeyahay. Waxaa dhici karta culimada qaarkood taaliif baynaan le, marka haalibku u jeeda, yanaa badankooda, haalibkooda, haalib alculamaa lahu taaliif, lahum taaliif. Culimada badankoodu waxay leeyihiin kutub bay leeyihiin. Asxaabuna markuu leeyahay suxbada ugama jeedo in lagu rafiiqo badanka oo la israaco, sida in safar la wada galoo kale. Wuxuu suxbada waxa weeyaan uga jeedaa in madhab lagu kulmo, in madhab lagu kulmo ayuu uga jeedaa, oo kuwa madhabka Shaafici uuna jamciyey ayuu asxaabta uga jeedaa. Raximahum allahu tacaala waa duco loo ducaynayo, laakiin maadiga waxaa looga cabiray liquwati rajaa'i dalika, rajada la rajaynayo naxariista Ilaahay inay helaan xoog badnaanta ay xoog badan tahay awgeed. Usluubka nabiga noocaasana nabigeeni Maxamed baaba isticmaalay, oo raxima allaahu akhii Muusa buu uhi nabigu calayh salaatu wasalaam, sida Bukhaariyo Muslimba wariyeen. Muu odhan allahuma arxam Muusa, Ilaahu Nebi Muuse u naxariiso, ee wuxuu ihi raxima allaahu akhii Muusa, oo waxa uu muujiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam rajo xoog badan inuu ku qabo walaalkii Nebi Muuse inuu helo raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka inaguna markaan muslimiinta u ducaynan le raxima allahu fulana raximahum ullah, waa sidaasoo kale oo rajada aynu ku qabno inuu Ilaahay ducadaasi u aqbalo oo raxmaddiisa ay helaan xoog badnaanteeda ayaynu muujinaynaa. Waxay farabadiyeen buu idhi asxaabtayadu min atasniif bay farabadiyeen. Atasniif waa jaclu shay asnaafan mutamayiza, jaclu shayi asnaafan mutamayiza, waa shaygii in laga dhigo noocyo kala soocan. Marka tasniifay farabadiyeen macnaheedu waa maxay? Macnaa cilmigiibay sinfin sinfi ay ka dhigeen. Adiga arkay dee kutubta fiqigu sida ay u qoran tahay, oo kitaabu tahaara, tahaaradii baa sinfi laga dhigay, salaadii baa sinfi laga dhigay, waxaa sinfi laga dhigay saasoo kale janaaistii iyo axkaamteedii, soomkii, xajkii, wahaakada ilaa aakhirka ama nihaayada kutubta fiqiga wax weya laga gaadho. Waxaa la isweydiin karaa ta'liif iyo tasniif ma isku mid ba mise way kala duwan yihiin? Culimada qaarkood waxay leeyihiin ta'liifka ayaa ka caamsan Ayaa ka ziyaadsan waxaa loo yaqaano tasniifka. Oo taaliifku waa iiqaacu lulfa bayna alanwaac almutamayiza, waa noocyadii kala duwanaa in la is ogolaysiiyo, in la kala sooco ayuu tasniif tusinayay oo qeybba dhinac loo dhigo. Taaliif wuxuu dheer yahay intaasi in la is ogolaysiiyo oo intii waxa weeyaan isqaban kartaba goonni laysu qabadsiiyo. Marka almuhim, halkan tasniifka waxaa looga jeedaa taaliif baa looga jeedaa, inuu qofku isu keeno waxa weyaan kalimaad, kalimaadkaasi ay noqdaan jumlado macno saxa samaynaya, kadibna waxa weeyaan jumladihi ay bataan, jumladaha intii isku wax tusinaysaba in gooni loo soco, taasaa taaliifka looga jeeda. Wuxuu tilmaamay kutubta ay qoreen a'immada shaaficiyadahi inay laba nooc yihiin, mabsuutaat iyo mukhtasaraat. Almabsuutaat maa kaura lafduha wa macnaha weeye, waa ta erayadeedu iyo macnaheedu labaduba ay badan yihiin, waa kutubtii dhaadheerayd ee waxa weeyaan fidsanayd. Almukhtasaraatna maa qala lafduha wa kaura macnaha weeye, maa qala lafduha wa kaura macnaaha, waa ta erayadeedu ay kooban yihiin laakiin macnaheedu waxa weeyaan uu ballaadhan yahay. Wa atqanu mukhtasarin buu idhi, kitaab la gaabshay ka u sugis badani almuxararu weeye, kitaabka muxararka la idhaah, lilimaam, imaamkii xaalo u sugnaaday, imaamkii Abilqaasimi ahaa, imaamkii Abulqaasim ahaa. Markaasaa waad samayn karnaa luqa ahaan waa isaga ansaxaysaa adqanuda inaynu ka dhigno waxa weeyaan mubtadii, iyadoo nakiraa in markaa lagu bilaabo, kole musawiqaad bay leedahay halkan. Waxa kaloo aynu samayn karnaa almuxararba inaynu mubtadii ka dhigno, walmuxararu, muxararku, kitaabka muxarar magiciisa la yidhaahdaa, lilimaami, imaamkii xaalo uu sugnaaday Abilqaasimi, Abilqaasim ahaa, atqanu mukhtasarin weeye, waa kitaab kooban kitaabka u sugid badan ee sugidda masaa-isha uu sugaa waxa weyan ay u badantay. Marka atqan bimacnaa axkam, mukhtasaraadka kale oo dhan halaba wadaagaan itqaanka iyo sugidda waa ka sugid badan yahay weyaan macnuhu. Almuxararu buu ihi, kitaabka muxarar la yidhaahdaa lilimaami buu u sugnaaday Abilqaasim Alraaficiy, imaamkii Abulqaasim ee Raafic loo nisbeeyey, Raaficuna waa Raafic ibnu Khadiij. Di taxqiiqaati, imaamkii u saaxiibka ahaa xaqiijinta iyo sugidda masaaisha waxa weeyaan uu sugo. Taxqiiqaat waa jamcu taxqiiqa, waana almaratu min ataxqiiq, waa xaqiijinta iyo ka gungaadhista hal mar waxa weeyaan la sameeyo. Taxqiiquna waxa weeyaan culimadu istilaaxaan kelmaddan ay u isticmaalaan ithbaatu lmas'alati bidaliiliha aw cilatiha maca raddi qawaadixiha, masaladii in lagu sugo daliilkeedii, masaladii iyo daliilkii in la wada sugo, ama tacliilkii la raaciyo haddaanay masaladu daliil cad aanay lahayn. Qawaadixda waxyaabaha ku soo aroori kare masalada lagu bushin karana in la radiyo laga jawaabo. Taxqiiq waa kan. Marka la leeyahay culimo, waxa weeyaan culimada muxaqiqiintaabaa sidaa yidhina, waxaa looga jeedaa culimada had iyo jeer arrinkaa ku sifaysan ee masaa-isha adiladooda raaciya, waxyaabaha markaa lagu soo arooriye cidda khilaaftay ay ku soo aroorisana ama ay ku bushisana waxa weeyaan ka jawaaba. Marka wuxuu leeyahay alimaam Raafici raximah llahu tacaala wuxuu ka mid ahaa min dawi taxqiiq buu ka mid ahaa, culimada masaa-isha ku suga adiladeeda, wixii lagu soo arooriye ama lagu bushiyana waxa weeyaan ka jawaaba. Waxaa taxqiiqa markaa isla dhinac yaaloo jira waxa loo yaqaana atadqiiq. Tadqiiqu waa ka sii xeel dheeriya taxqiiqa, oo waxay yidhaahdaan tadqiiqu waa ihbaatu daliili bidaliilin aakhara, waa in daliilkii daliil kale lagu sugo, daliil kale waxa weeyaan daliilnimadiisa lagu sugo, lagu xoojiyo. Wa huwa buu yidhi kitaabka muxararka la yidhaahdaa ee almuxararu ee uu qoray imaamka Abulqaasim kaiiru lfawaa'idi weeye, waa faa'iidooyinkiisu miday aada u badan yihiin. Waayo qaabkan kitaabka u dhigay qaab xataa looga horreeyey ma aha, oo kitaab sidan oo kale u dhigan hortii lamaba qorinba, gaaraan madhabkan marka la eego. Alfawaa'idna waa jamcu faa'ida, waana maa yurqabu fi istifaadatihi aw ifaadatihi. Faa'iido waxa la dhaha wixii la jecel yahay ee naftu ay ka hesho inay faa'iidaysato ama inay cid waxa weeyaan ay u faa'iidayso.
Marka kitaabkan faa'iidooyinkiisa ayaa badan. Cumdatun, cuskasha ayuu u yahay fii taxqiiqi almadhabi, madhabka xaqiijintiisa, yani fii bayaani araajix. Almadhab halkan waxaa looga jeedaa alraajix baa looga jeeda. Wakadalika wixii mushkila ama mushtabiha wax kale ku khaldami kara caddayntiisa. Almadhab asalaan waa makaanu dihaab, waa meesha la tago weeye. Kadibna waxaa loo soo isticaaraystay ma ctaqadahu alcaalimu wa dahaba ilayhi min alaxkaam. Caalim wuxuu ictiqaaday ee isagu uu ku tegaye sax uu u arkay oo axkaama ayaa kelimatulmadhab waxa weeyaan loo soo isticaaraystay. Waa min baabi tashbiihi lilmacquuli bilmaxsuus, wixii la taaban karayey, wixii la fahmi karayey, oo haddee masaa'il qofku uu doorto oo isaga sax ula muuqata ayaa waxaa lagu shabahay wixii la taaban karayay oo makaanka ah. Waa min hada nooc waaye. Muctamadun, mid la cuskadaabuu u yahay lilmufti, muftiga ka fatwoonaya ee su'aalaha la weydiinayo ka jawaabaya, kaas ayuu cumdo u yahay kitaabkani. Wagayrihi, muftiga kaan ahayna cumda ayuu u yahay, oo kaan muftiga ahayna de waa mudariskii tusaale ahaan, waa kii dhigaayay kutubta fiqiga iyo mualifkii kii wax qoraayey. Wakadalika almutacalimuun, kuwa iyaga wax baranaya waxba aan dhigahayn, iyaga laftoodana cumda ayuu yahay, oo khayrkaas bay soo gelayaan. Waayahay, khayrkaasoo min uli ragabaat, yacnaa khayrdoon kuwa u saaxiibkaa ah, khayrdoon iyo khayr jacayl kuwa u saaxiibkaa ah. Waa jamcu ragba, alinhimaaku cala alkhayri taalaban lixiyaazati macaaliih. Waa qofku inuu awooddiisa isugu geeyo khayrka isagoo raadinaya khayrka halka u sarraysa inuu isagu uu ka helo. Marka dadka khayrka jecel, khayrkaasoo cilmigu uu ka mid yahay, ayaa kitaabkani muctamad uu yahay. Waqad iltazama, wuxuu islaasimsiiyey, bimacnaa uu isa saaray oo dusha u ritay, musanifuhu, kitaabkan muxararka la yidhaahdo sheekha qoray raximah llahu tacala oo raafica ah, an yanusa, inuu caddeeyo oo uu nasgareeyuu sheego, calaa maa shayga inuu nasgareeyo saxaxahu ay saxiixiyeene sax ay ka dhigeen mucdamu lasxaabi, asxaabu Shaafici badankoodu, oo yidhahdeen sidaasi ayaa madhabkiia. Ila waxaa dhacda saynu arki doonno in laysku khilaafaba mas'alada madhabku waa maxay, maa huwa almadhabu fi hadi almas'ala. Marka haddii taasi ay dhacdo dhinaca ay u bataan ayuu isagu markaa nasgarayaa kitaabkan uu ku qoraa buu leeyahy. Waana sida haalibkaa taasi. Waa jirtaa masaa'il mucdam lasxaab uu ku khilaafay alraaficiyu raximah llahu tacaala, oo ina soo mari doonta oo aynu arki doonno. Wawafaa buu ihi, waa oofiyey ee alraaficiyu raafici bima ltazamahu, arrinkaa uu islaasimsiiyey wuu oofiyey buu idhi, macnaa sidii isaga ay ula muuqatay. Marka waxaa la isweydiin karaa, haddii arrinkaasi uu oofiyey Raafici oo uu ka dhab sheegay, muxuu Nawawi raximah llahu tacala masaaisha qaarkood uga dabata ugu qabsaday, wax weeyaan uu ugu khilaafay? Wuxuu u jeedaa markaa sida haalibkaa buu ujeedaa, sida haalibka xaaladdu ay u badantay buu ujeedaa. Wa huwa buu ihi kitaabka Raafici oo muxararka ahi min ahami almatluubaat, kuwa la dalbo kuwa u muhiimsan buu ka mid yahay, aw ahami almatluubaat, ama kuwa la dalbo ka u muhiimsanba weeye, isaga ayaaba u muhiimsanba, bimacnaa ugu sito oo ugu sareeya. Laakiin hase yeeshee fii xajmihi kibarun, weynaan baa fii xajmi dhumucdiisa ku sugan, macnaa wuu dhumuc weye, kitaabku waa weeye. Xajmi maxaa la yidhahda? Xajmu shay waa jurmuhu annaati'u min alard, waa shayga jurmigiisa, cufkiisa ayaa xajmi la yidhaahdaa. Marka dhumuc baynu iskaga macnayno af Soomaaliyan taas ayaa ugu dhow. Laakiin hase yeeshee kibarun, weynaan ayaa fii xajmihi, kitaabka muxararkee Raafici dhumucdiisa ku sugan, weynidaasoo yacjizu ka caajizayo, yani sababteeda, can xifdihi, xifdigiisa, akharu ahli lcasr, casrigan dadka nool Badankoodu ay ka caajizayaan. Marka jamaacat lcasr, dadka jecel inay wax xifdiyaan badankoodu, maadaama uu wen yahay xifdigiisa, waa ka caajizayaan buu leeyahy. Waayo waxa dhacay waxa weyaan qusuurulhimam, dadka himadooda inay hoos ay u dhacday, oo haddii kitaabku waxa weeyaan uu yaro weyn yahayba, laga yaabo dee xifdigiisii inay ka caajisaan oo ay tahli waayaan oo ay kari waayaan. Halka markaa wuxuu ishaaray dee inuu kitaabkani uu mudan yahay, kitaabkan mukhtasarkan uu kitaabkan Raafici ka sameeyey, magaciisa Minhaaj la idhahdaa, in la xifdiyo inuu mudan yahay, iyadoo la nadmiyeyna de waa badan tahayoo waa jirtaa. Waxa kaloo uu tilmaamay inay fiican tahay ama ay la gudboon tahay dadka cilmiga dalbaya inay ku sifoobaan culuwulhima, oo kutubta waaweyn inay xifdiyaan baa culuwulhima ay sababaysa. Wakadalika wakti badan inay ku jiraan alabulcilmiga. Maaha qofku alabulcilmiga intuu bilaabo dabeetana markiiba inuu ka caajiso, ama kitaabkii intuu bilaabo dabeetana intuu ka caajiso dhexda uu kaga hadho. Qofka noocaasiya waxba uma xaasil garoobayaan, cilmi dalabkiisuna baraka badan yeelan maayo, cilmigana qofkaasi meel ka gaari maayo. Cilmigu wuxuu u baahan yahay in loo sabro, culuwulhimmana loo yeesho, han sarena loo yeesho iyo yuhuun in meel sare laga gaadho. Ilaa bacda ahli lcinaayaat mooyaane, dadku inaana isku wada mid ahayn buu tilmaamo. Wuxuu yidhi: yacjizu waa ka caajizaya can xifdi, xifdintiisa iyo qaybistiisa, akharu ahli lcasri, casrigan dadka nool badankoodu, ilaa bacda ahli lcinaayaat, dadka cinaayaadka u ehelka ah, yacnaa tixgelinta cilmiga ay tixgeliyaan oo xil ay iska saaraan barhkood mooyaane, oo kuwaasi kitaabku haba weynaadabe xifdintiisa iyo dhegaysigiisa iyo akhrisashadiisa iyo daalacashadiisa iyo intaa midna kama caajisaan. Culuwulhima ayay leeyihin, walahum cinaaya bialab alcilm, waa kuwa aada u tixgeliya oo ilaashada dalabka cilmiga. Marka wuxuu sheegayaa arrinta noocaasi inay tahay arrinta kaliftay kitaabkii muxararka ee Raafici uu qoray inuu soo gaabiyo, soo koobo. Fara'aytu buu idhi, waxaan ra'yiyey oo arrinku uu iila muuqday markii dadkii wakhtiga noolaa badankoodu ay ka caajiseen xifdintiisa, sidee kitaabkii loo xifdiyo, waxaan ra'yiyeeyey ikhtisaaro kitaabka inaan soo koobo. Oo ikhtisaarku waa xadfu lfuduul, waxyaabaha aan loo baahnayn oo dhan ee laga tegi kare, laga maarmi karo, in laga jaro weeyaan ikhtisaarku. Waana sida uu sameeyey alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala, oo muqadimadan gebagabadeedu inoogu sheegi doonaa axkaamtii uu muxararka Raafici ku sheegay inaanu waxbaba ka teginba, masale qura inaanu ka tegin. Marka wuxuu ka jaray waa maxay si uu kitaabku u koobnaado? Waa wax marka horeba laga maarmi karo wey oo laga kaaftoomi karo, oo sida tusaale ahaan inuu xukum hadal dheer uu ku sheego Raafici, Imaamu Nawowina raximah llahu tacaala kelmado kooban xukumka laftiisa uu ku sheego oo uu ku cabiro. Arrinta noocaasina waxaa la odhan karaa alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala hortii way yarayd, haddaan la odhan mabay jirinba. Alimaamu Nawawi wakhtigiisii bay bilaabantay in masaa-isha fiqigaa cibaaraad iyo weedho kooban lagu sheego. Kadibna arrinta noocaasiya waa laga dhaxlay oo fuqahadii ka dambeeyey dariiqa noocaasiya ayay mareen, in masaa-isha fiqiga iyo axkaamta kelimaad kooban waxa weyaan ay ku cabiraan. Wuxuu yihi: fii naxwi nisfi xajmihi, dhumucdiisa kala barhkeed in ku dhow inaan ku soo koobo ayaa ra'yiyey buuhi. Marka haddii dee kala barhkii waxoogay uu dhaafo, wax dhibaataa ma laho, dee isaguba mu odhan nisfi xajmihi, naxwi nisfi xajmihi, ay fii qariibi nisfi xajmihi, dhumucdiisa ama xajmigiisa kala barhkeed yacnaa wax ku dhow inaan ku soo koobo. Oo sababtu u soo koobaya waa maxay? Ikhtisaarku asbaab buu leeyahy kitaab marka la koobayo. Liyashula xifduhu, waa xifdintiisa iyo qaybitaankiisu si uu u fududaado, oo alikhtisaaru yuciinu cala alxifd, walbastu yuciinu cala alfahm, wاltaطwiil walbastu yuciinu cala alfahm. In la soo koobaa xifdiga ayay caawinaysaa, in la dheereeyo la faahfaahiyaana fahamka ayay caawinaysaa. Maca maa udaminuhu, yacnaa xaalo uu la socdo maa adumuhu ilayhi, waxa aan ku daraya isaga in sha allahu tacaala, oo min anafaa'isi ah, Masaa-ishii qaaliga ahayd ee almustajadaat almustajaadaat ee ahayd masaa'il lagu tiriyo inay tahay masaa'il wanaagsan, yani almustaxsanaat weeyaan macnuhu. Halkana wuxuu inoogu tilmaamay inaanu alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala shaqada kitaabkan uu ka qabtay muxararka la dha aanay ku koobnayn inuu gaabiyo uuna waxyaaba laga maarmi karo uu ka tuuro, ee inuu ku daraayo masaa'il qaali ah oo cidda cilmiga aqoon u lihi ay u arkaan inay tahay masaa'il aada u fiican oo qiimo leh. Masaa-ishii maxaa ka mid a? Minha waxaa ka mida masaaisha atanbiihu baa ka mida, baraarujin calaa quyuudin, quyuud aan ku baraarujiyo fii bacdi almasaa'ili, masaaisha qaarkood dhexdood, masaaisha qaarkood oo uu ilaaqay oo si sii daysan uu sheegay alimaamu Raafici raximah llahu tacala inan qeyd raaciyo. Marka qeydkaasi dee ziyaadu noqonaya, waanaynu arki doonaa insha allahu tacaala. Hiya buu ihi quyuuddaas, hiya quyuuddaasi min alasli asalka maxduufaatun mid laga jaray weeye. Quyuuddaasi waa mid asalka ka maqan, marka waa ziyaado anigu aan ku daray buu leeyahy. Marka quyuudduna waa badanta oo masaa'il fara badan ayuu alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala quyuudu raaciyey. Waxaa la isweydiin karaa qeydku waa maxay? Culimadu qeydka waa tacriifiyaan, waxay idhahdaan waa maa jii'a bihi lijamcin aw mancin aw libayaani lwaaqici. Maa jii'a bihi lijamcin aw mancin aw libayaani lwaaqici waa hadalka la yidhaahdo ama la keeno iyadoo ujeeddada laga leeyahay tahay in kii hore wax lagu daro oo isaga iyo mid kale waxa weyaan la jamciyo, ama in wax la manciyo oo qaydka waxaa loo sheegay waxbaa lagu saaraya mid kale inaanu soo gelin baa inuu soo galaabaa lagu diidaya, aw libayaani alwaaqici baaba loo sheegayaayo waxba kordhin maayo oo jamcinna soo kordhin maayo, mancinna soo kordhin maayo, waaqic iyo xaqiiqadu say tahay unbuu caddaynaya. Sida ashafaq alaxmar oo quyuudda Nawawi bay ka mid tahay kelimatu laxmar ee kitaabka Raafici aan ku oolin. Marka qaydka noocaas oo alaxmar, ashafaqu alaxmar, alaxmar waa qayd ashafaq uu raaciyey Nawawi, waana libayaani alwaaqic oo kelimatu shafaq baabayna tusinaysa xumrada iyo casaanka. Alaxmar dabadhigistan la daba dhigay waaqicii ayuunbay caddaynaysaayoo shafaqu axmar inuu yahay ayuunbay sii sheegaysaa uun. Wa mina waxaa ka mida buu ihi masaa-isha aan kitaabkan u geeye aan ku daray mawaadicu meelo yasiiratun yar, mawaadicdaasoo dakaraha uu sheegay alraafici fi lmuxarari, kitaabka muxararna uu ku sheegay, calaa khilaafi lmukhtaari, sidii raajixa ahayd. Almukhtaar halkaa raajix uga jeeda, sidii raajixa ahayd si aan ahayn uu u sheegay. Marka calaa khilaaf dakaraha ficilkaa ku tacalluji fi lmadhabi, madhabka dhexdiisa sidii la doortay si aan ahayn. Fi lmadhabina almukhtaar baynu ku tacallujinay. Kamaa sataraa, sidaad arki doonto in sha allahu tacaala, waadixaatin, xaalo ay tahay mid cad. Masaaisha kale uu kordhiyay alimaamu Nawawi waa masaa'il alraafici raximah llahu tacaala sidii raajixa ay ku ahayd madhabka shaaficiyada dhexdiisa si aan ahayn isagu u dhigay ay ula muuqatay. Marka masaaisha noocaasa iyadana wuxuu leeyahay dee sidii raajixa ahayd ee madhabka dhexdiisa raajixa ku ahayd ayaan sheegayaa buu leeyahay alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala, oo bimacnaa inaan masaa-isha ku khilaafsanahay oo sidii sawaabka ahayd isagu aanu marin ayaan tilmaamayaa buu leeyahay. Sataraaha haddaynu ru'yada markaa ka dhigno dee ru'yat lbasar, wadixaat waxay noo noqon doontaa xaal bay noqon, haddii kalena dee mafcuulkii labaad ee ra'a ayay noqon doontaa. Wa minha waxaa ka mida masaaisha kitaabka aan ku daray aan u geeyey ibdaalu ma, ereygii inaan bedelo, kaana ahaaday huwa lafdigu hariiban, mid hariiba ahaaday, macnaa macnihiisa aanay dadku wada garanahayn hore aan loo wada fahmi karin, min alfaadihi, hariibkaasi oo alfaadiisii ereyadiisii uu isticmaalay ka mid a. Shaqooyinka kale kitaabka uu ka qabtay waxaa ka mid ah in ereygu hadduu yahay erey hariiba, bimacnaa hayru waadix ilmacna, macnihiisu aan aada u caddayn, macnihiisu waxa weeyaan daqiiq uu yahay, inuu ku bedelo erey kale oo macnihii ay xagga macnaha isku mid ka yihiin, laakiin isaga ka caddaan badan oo ka muuqasho og. Ibdaalka waxaa loo yaqaaniyo tabdiilka farqi baa udhexeeya. Ibdaalku waa rafcu shay wa wadcu gayrihi makaanahu. Ibdaalku waa shaygii In meeshii lagaba qaado oo mid kaloon isagii ahayn meeshii lasoo dhigo, kaasaa ibdaal la yidhahdaa. Waxaan qaaday caagadan, tana meeshii aan ka qaaday ayaan mobilkaa dhigay, taasaa ibdaal la yidhahdaa. Shaygii hore meesha uu ka wada baxay, mid kalea soo bedelay. Marka ereygii dee Raafici uu isticmaalay qariibkaa gebigiisa meesha uu ka saaraya, mid kale oo ka macno cad oo xagga fahamkana uga dhow ayuu meeshiisii dhigaya. Tabdiilkuse waa ka duwan yahay isagu, waa takhyiiru shay maca baqaa'i caynihi, waa shaygii in lagu sameeyo isbedel, wax laga bedelo iyadoo shayga cayntiisii ama laftiisii waxa weeyaan ay joogto oo isagii meesha aan laga saarin. Tusaale ahaan, caagadan ayaan rinji madow baan mariyey, caagadda lafteedu way joogtaa, laakiin dee xaggii midabkan isbedel ku sameeyey. Marka kaas ayaa la idhahdaa tabdiil, ka horena ibdaal baa la idhahdaa. Wuxuu idhi aw muhiman, ama ahaaday mid moodsiinaya cidda akhrida ama maqasha khilaafa sawaabi, sidii saxda ahayd si aan ahayn. Biawdaxa baan ku bedelay mid caddaan badan, wa akhsara oo kooban, minhu isaga ka kooban. Bicibaaraatin baan ku bedelay, weedho anoo adeegsanaya, jaliyaatin ay waadixaatin, yanaa aad iyo aad u cado, aada u muuqasho badan. Marka halkan luqadu waxay sax ku tahay ba'du inay gasho ka la bedelay ee meesha laga saaray oo aanay gelin ka lagu bedelay meeshiisii la dhigay. Haddana ba'dii wuxuu geliyey, sidaad arkayso, kii la bedelay maahae kii lagu bedelay ayuu geliyey. Marka arrinta noocaasi curfi bay iska noqotay, luqadu sidaa hore ahaato, xataa qur-aanka sidaa ku soo aroortay waa sidaas weeye, in ba'du ay gasho kii meesha laga saaray mooyaane ka soo weydaartay lagu soo bedelay. Laakiin curfiga iskaga dareertay ba'da in la geliyo ka isagu bedelka ah ee kii hore meesha laga saaray soo bedelay. Wa minhaa waxaa ka mida buu yidhi, masaa-ishaasi qaaliga ah ee aan ku daray waxaa ka mid ah bayaanu lqowleyn, labada qowl inaan caddeeyo ayaa ka mid a, aw ilaqwaal ama aqwaasha. Oo aqwaal haddaad maqasho waxaa iska leh alimaam Shaafici raximah llahu tacaala. Oo haddii waxa weyaan la yidhaahdo fii qowlin, ama la yidhaahdo fi lqowl aljadiid ama fi lqowl alqadiim, haddii la yidhaahdo waxa weeyaan waa imaam Shaafici raximah llahu tacala aqwaashiisa. Waxaa dhici karta alimaam Shaafici raximah llah in mas'alo qura uu ku yeesho laba qowl ama ka badan inuu ku yeesho. Marka aqwaashaasaan caddaynayaa buu leeyahy. Aqwaasha waxa weeyaan keebaa raajixo xoog badan, keebaa laga xoog badan yihi, iyadana waan caddaynaya. Masaaisha kitaabka aan ku daray ee Raafici aanu samayn bay ka mid tahay. Walwajhayni, wa minhaa waxaa ka mida bayaanu lwajhayn, labada waji inaan caddeeyo. Oo wujuuh haddaad maqasho waa aqwaalu asxaabi alimaam Shaafici raximah llahu tacaala, asxaabi Shaafici mujtahidiinta ah ee zaman ahaanna waxa weeyaan u dhowaa, aqwaashooda ayaa wujuuh lagu tilmaama. Marka haddii tusaalehaan labada masalada ay laba qowl ku leeyihiin asxaabu Shaafici, ayaa la odhanaya fi lmasalati wajhaan. Marka labada weji ama wujuuhda masalada ku jirta keebaa waxa weeyaan raajixa, keebaase marjuuxa, taana waa caddaynaya buuri. Waariiqayn, wa minha waxaa ka mid ah arrimaha qaaliga kitaabka aan ku daray bayaanu ariiqayn, labada dariiq inaan caddeeyo. Haddaad maqasho uruq, aلطuruqu waa ikhtilaafu asxaabi Shaafici fi xikaayati almadhab, waa khilaafka asxaabu Shaafici ay isku khilaafaan madhabka ka warankiisa. Say isugu khilaafaya? Waxay isugu khilaafayaan tusaale ahaan masaladu ma qadci baayo qowl qura ku jira ama weji qura, mise waa khilaafi oo laba qowl baa ku jira ama ka badan, ama laba weji ama ka badan. Hadday masaladu khilaafi tahay, tusaalehaan waxay isku khilaafayaan khilaafku ma qowli ba oo alimaamu Shaafici ba aqwaashiisu masalada isku khilaafsantay, mise khilaafku waa wejhi oo asxaabu Shaafici ayaa masalada waxa weeyaan isku khilaafay. Marka madhabkii muxuu yahay ayaabay isku khilaafsan yihiinba. Marka taa lafteedana waan caddaynayaa buuri. Markay iskhilaafaan asxaabu Shaafici oo ay isku khilaafaan waxa madhabkii uu yahay iyo masaladu siday tahay, ma masalo Weji qura laba mise waa masalo khilaaf uu ku jiro? Hadduu khilaaf ku jiro, khilaafku waa noocee? Ma qawliba, ma wejiba? Taana waan caddaynayaa buuhi. Wanasi buuhi. Wa minha waxaa ka mida masaa-isha aan kitaabkaasi waxa weeyaan ku daray bayaanu nasi, naskii inaan caddeeyo ee almansuus lishaafici, oo wixii Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala laga hayo ama kutubtiisa uu ku qoray ama asxaabtiisii iyo ardaydiisii ay ka soo wariyeen. Wa maraatib alkhilaaf, wa minha waxaa ka mida bayaanu maraatib alkhilaaf, khilaafka maraatibtiisa inaan caddeeyo. Haddii masaladu ay khilaafi tahay, ama khilaafku bayna alaqwaal ha noqdo, ama bayna alwujuh waxa weeyaan ha noqdo, ama fii xikaayati almadhab ha noqdo, inaan caddeeyo khilaafka maraatibtiisa, keebaa qawiya aqwaasha masalada la isugu khilaafay ama wujuhda, keebaa daciifa, wahaakada fii jamiici alxaalaat buu yihi, xaaladaha oo dhan waa sida haalibka ah. Waa jirtaa masaa'il badan oo alimaamu Nawawi raximah allahu tacaala aanu sidaa yeelin. Haddaba halkan wuxuu inoo sheegayaa istilaaxaadkii uu isticmaalayey ee kitaabkan dhexdiisa uu isticmaalayey. Faxaytu meesha aquulu aan idhaahda buu yidhi, fil adhari aan idhaahdo, mas'alaan ka hadlay, masaladii waxa weeyaan khilaaf baa ku jira, dabeetana waxaan idhi fil adhari ama cala aladhari aw ilmashhuuri aan idhaahdo, fa min alqowleyni, laba qowl, labadii qowl bay ka ahaatay, aw ilaqwaali ama aqwaashi. Oo haddaad maqasho anoo le aladhar ama almashhuur, horta waxaad ogaataa masalada inuu khilaaf ku jiro, waxaanaad ogaataa mar labaadka khilaafku inuu qowli yahay, oo alimaamu Shaafici raximah llahu tacala aqwaal masalada uu ku leeyahay aqwaal iskhilaafsan. Markaasaan isticmaalayaa buu leeyahay labadaasi cibaaro, aladhar aw ilmashhuur. Haddaba waxa isweydiin leh, maadaama labada kelmadoodba aladhar iyo almashhuurba ay tusinayaan in masalada khilaaf ku jiro, khilaafkuna uu qowli yahay, oo Imaamu Shaafici laba qowl ama ka badan masalada uu ku leeyahay, goormuu adhar isticmaalayaa, goormuu si almashhuur isticmaalaya? Taasuu caddeeyo, wuxuu yihi fain qawiya alkhilaafu, khilaafku hadduu xoogaysto, khilaafka labada qowl ama ka badan ee Shaafici u dhaxeeya ee masalada qura ku sugan hadduu xoogaysto, qultu waxa odhan aladharu, aladhar markaasaan isticmaalaya. Marka aladhar maxay muujinaysaa? Masaladu inay khilaafi tahay, khilaafkuna bayna alaqwaal inuu yahay, khilaafkuna inuu qawi yahay. Oo adhar markaa muqaabilkiisi dee daahir ba ah, oo isaga laftiisu dee xoog badan, waa laga xoog badan yahay une. Wa ilaa haddii kale, ay in lam yaqwa alkhilaaf, khilaafka aqwaasha Shaafici ka dhexeeya haddaanu qawi ahayn oo xoog aanu ahayn, falmashhuuru buu yidhi. Qultu waxaan odhan almashhuuru ayaan odhan doonaa. Oo almashhuuru maxay tilmaamaysaa? Masalada inuu khilaaf ku jiro, khilaafkuna inuu qawli yahay, khilaafku inaanu qawi ahayn ayay tilmaamaysaa. Oo muqaabil lmashhuur waa maxay? Daciif weeye. Muqaabil almashhuur waa daciif. Waxaytu meel aquul aan idhaa alasaxu aw isaxiixu aan idhaana, fa min alwajhayni bay ka ahaatay, laba weji xaggood, aw ilaa wujuhi ama wajiye masalada ku jira xaggood bay ka ahaatay. Masalaan ka hadla, waxaan idhi alasaxu kada ama asaxiixu kada baan idhi. Waa inaad ogaato kow masaladu inay tahay khilaafi, laba waa inaad ogaato khilaafku inuu yahay wejhi, oo aqwaal Shaafici oo iskhilaafsani masalada kuma jirto, ee waxaa ku jirta aqwaal ay leeyihin a'immadii mujtahidiinta ahaa ee Shaaficiyada ahaa oo iskhilaafsan oo laba ama ka badan ayaa masalada ku jirta. Marka waaye goormaa la odhanaya? Waa sida tii hore oo kale, alasaxu goormaasa la odhanaya asaxiixu? Halkii hore uun mariyo, khilaafka wujuuhda u dhaxeeya hadduu qawi yahay alasaxu baa la odhan. Alasaxu markaa muqaabilkiisuna muxuu noqon? Asaxiixu buu noqon doonaa, oo isaga laftiisu dee awood badan oo daliil haysta. Haddii khilaafku uu yahay mid daciifa oo muqaabilku uu yahay mid daciifana, waxaa la odhan doonaa asaxiixu baa la odhan doonaa. Wuxuu ihi fa min alwajhayni aw ilaa wujuh. Fain qawiya alkhilaafu, haddaba khilaafka wujuuhda u dhaxeeya ama labada weji u dhaxeeya hadduu xoog badan yahay, qultu waxaan odhan doonaa alasaxu baan odhan. Oo alasaxu waxay tilmaamay masaladu inay khilaafi tahay, khilaafku inuu weji yahay oo bayna wujuuh u dhaxeeyo, khilaafku inuu qawi yahay bay tilmaamay. Wa ilaa haddii kale, in lam yaqwa alkhilaafu, khilaafku haddaanu xoog badnayn, fasaxiixu baan odhan doonaa, ama fasaxiixu saxiix huwa aladii ucabiru bih, waa kaan cabirayo wey, bimacnaa aan isticmaalayo. Oo asaxiixu maxay tusin? Masalada inuu khilaaf ku jiro.
Khilaafku inuu weji yahay, khilaafku inaanu xoog badnayn oo muqaabilu saxiix buu noqonayaa, daciif buu noqonaya. Waxaytu meel buu ihi aquulu aan odhanaya almadhabu fa min aariiqayni, laba ariiq xaggoodu ka ahday, aw iuruqi. Oo haddaan idhaahdo masalo laysku khilaafay intaan ka hadlo almadhabu kada, madhabku waa sidaa, macnaheedu waxa weeyaan mas'aladan khilaaf baa ku jira. Khilaafku ma aha khilaaf qawliya, ma aha, mana aha khilaaf weji ah, waa khilaaf turuqiya weeye. Waxaa la isku khilaafay waa fii xikaayat almadhab baa la isku khilaafay, oo qole waxay taagan yihiinba masaladanu khilaafiyaba maaha madhabka dhexdiisa, qolana waxay taagan yihiin waa khilaafiyo, ama way isku waafaqsan yihiin masaladu inay khilaafiyo tahay madhabka dhexdiisa, laakiin khilaafka noociisiibay ayay ku kala duwan yihiin. Oo qaar waxay leeyihiin khilaafku waa qowli, qaarna waxay leeyihiin khilaafku waa maxay? Waa wejhi bay leeyihiin. Marka almadhabu haddaan idhaa macnaheedu waa fa min aariiqayni aw iuruqi weeye, oo bimacnaa khilaafkooda ay isku khilaafeen madhabku wuxuu yahay, yanaa sida raajixa ka ah waa sidaa weeyaan macnaheedu kelimatu almadhab haddaan isticmaalo. Waxaytu meel aquulu aan idhahdo annasuna, kelimatu nas aan isticmaalana, fahuwa naskaasi nasu shaaficiyi weeye, alimaamu Shaafici raximah allahu tacaala hadalkiisii uu caddeeye weeye. Oo kelimatu nas maxaa kaloo ay tilmaamaysaa? Horta waxay noo sheegaysaa, waxaa la sheegay inuu yahay hadalkii Shaafici raximah allahu tacaala. Waxaa kaloo inoo sheegaysaa yacnaa wax khilaafsani inuu jiro. Wayakuunu waxaa ahaanaya hunaaka halkaa wajhun weji daciifun daciifa aw qowlun ama qowl. Oo annasu markaan idhaahdo waxaan tilmaamayaa alimaamu Shaafici raximah allahu tacaala qowlkiisii inuu yahay. Waxaa kaloon tilmaamaya inuu jiro qowl kale ama inuu jiro weji kale, qowl laga xoog badan yahay iyo weji daciifa. Marka wejigii isaga daciif buu ku sifeeyey. Wejiga de waad garanaysaana, waxaa looga jeedaa yacnaa qowl ay mas'alada ku leeyihiin asxaabu alimaam Shaafici almujtahidiin oo ardaydiisii ahaa wakhti aan kuwii ku dhowaa oo khilaafsan naska Shaafici ayaa masalada ku jira. Ama waxaa ku jira qowl Shaafici uu leeyahay oo qowlka laftiisu waa laga xoog badanyoo sidaa naska lagu tilmaamay baa sidii xoogga badnayd. Isaga kelimatu daciif uu kala xishooday oo qowlkii imaamka inuu idhaahdo aw qowl, inuu idhahdo wajun aw qowlun daciifun, oo isaga laftiisa daciif uu ku sheego qowlkii imaamka, isaga waa kala xishooday, laakiin xaqiiqadu siday iska tahay baa sidaasa. Waayahay, aw qowlun ama qowl, qowlkaasi oo mukharajun buu idhi, qowlkaasi oo la soo saaray. Masalada ama weji baa ku jira daciifa ama qowl mukharaja baa ku jira. Qowl mukharaja maxaa looga jeedaa? Qowl iyo qowl mukharaja waa kala duwan yihin. Qowl mukharaja waxaa looga jeedaa haddaynu suurayno, alimaamu Shaafici raximah allahu tacala waxaa laga hayaa laba nas, yacnaa laba hadal oo cad baa laga hayaa oo uu ka yidhi laba mas'alo, maaha mas'alo qura, laba mas'aluu ka yidhi. Labadaa mas'alo oo mutashaabihataan ah, isshabbaha, oo laa yadharu maa yaslux an yakuuna farqan baynahuma, oo ma muuqato wax farqiyo labadaa masalo udhexeeya ama lagu tilmaami karo inuu yahay farqi labada masalo udhexeeya. Labadii masalo way isu eegyihiin marka la eego, wax lagu sheegi karo inuu yahay farqi u dhexeeyo muuqdaa ma jiro. Haddana alimaamu Shaafici raximah allahu tacaala laba nasoo kala duwan buu ku leeyahy. Tanna hadal buu ka yidhi, tanna hadal, labada hadallo waa kala duwan yihin. Marka takhriijku waa maxay? Takhriijku waa labadaa mas'alo in laysu minguuriyo oo mas'aladan koobaad xukumkeedii la qaado oo masalada kale la siiyo, iyaduna way leedahay hadda la socdo. Masalada kalena xukumkeedii lasoo qaado oo mas'aladan la siiyo. Marka masalo walba maxaa ku sugnaanaya? Qowlkii asalkaa dee Shaafici uu ka yidhi naska ahaa iyo mid loo soo raray oo masalada kale looga soo raray ayaa masalo walba ku sugnaanaya. Masaladaasoo kalea la odhanayaa fiiha qowlaan, nasun wa mukharaj. Qowl nasoo Shaafici laga hayo oo loo nisbayn karo, la odhan karo Shaafici baa la yidhi, iyo qowl mas'alada kale looga soo saaray ee dee ay isku midkayin, labadii masale ayaa isku mid ah. Kaasaa markaa takhriij la yidhaahdaa. Marka qowl mukharaja alimaamu Shaafici ma loo nisbayn karaa? Usuul fiqiga masaladaa ku aragnay. Sida saxdii waxay tahay Qowlkaa Shaafici aanu nasgarayna si cad isagu aanu u sheegin, laakiin laba qowl oo laba mas'alo oo isku mida uu ka yidhi laga soo saaray, alimaam Shaafici looma nisbayn karo. Waayo, maxaa dhici karta bay dhahaan culimadu? Waxaa dhici karta, looma nisbayn karo waxaan uga jeedaa lama odhan karo Shaafici baa sidaa yidhi mar haddii qowlku takhriij uu ku yimi. Sababtu waxaa weeye, waxaa dhici karta alimaam Shaafici haddii loo bandhigi lahaa inuu sheegi lahaa farqi labadan masalo udhexeeya, odhan lahaa labadan mas'alo labada qowle kala duwan waxaan uga idhi, dee labada masalo idinka idinla muuqdeen inay isku mid yihiine, labada masalo way kala duwan yihin, waxa ay ku kala duwan yihiin oo waxa noocaas inuu odhan lahaa baa dhici karta. Walihaada lama odhanayo waa qowl Shaafici, qowlka takhriijka waxa weeyaan lagu keenaa. Waxaytu meel aquul aan idhahdo aljadiidu aan idhaahdo, falqadiimu qadiimkii khilaafuhu wuu khilaafsan yahi. Oo haddaan idhaahdo aljadiidu kada, horta waa qowlkii Shaafici baa la sheegaya. Alimaam Shaafici baa aqwaashiisu laba ay noqotay marka xagga waktiga laga eego, jadiid iyo qadiim bay u qaybsantay. Jadiid waxaa la yidhi wixii intii uu Baqdaad iyo xaggaa joogay alimaam Shaafici uu qoray, amaba waxaan u jeedaa aljadiid waxa yidhi intuu Masar u wareegay imaam Shaafici raximah llahu tacaala wixii uu fatwooday ama uu qoray. Qadiimna waa Baqdaad iyo xaggaa intuu joogay Masar aanu u wareegin wixii uu fatwooday ama uu qoray. Jadiidku wuxuu leeyahay ruwaad kuwa imaam Shaafici ka wariya, Muzani iyo Alrabiic Almuraadi saaxib alumah iyo Alrabiic Aljiizi iyo Albuwayti iyo Xarmala iyo Moxamed ibn Cabdilxakam, asal ahaan wuxuu ahaan jiray Xanafi, xaggan uu soo guuray markii dambe, iyo Cabdullaahi ibnu Zubayr Alxumaydi. Waxaa kaloo uu leeyahay jadiidku kutub buu leeyahay. Kutubta Shaafici aynu naqaano badankeedu waa jadiidka wey, sida kitaabka waxa weeyaan Alum iyo Alrisaala iyo kutubta Imaam Shaafici raximah llahu tacala aynu naqaano badankeeda, Ibtaal Istixsaan iyo badankeedu waa jadiidka wey. Qadiimka ruwaaddiisa waxaa ka mid ah Azacfaraani iyo Alkarabisi, Abu Thawr iyo Axmed Ibnu Xanbal, afartaas. Kutubtiisana waxaa u caansan kitaabka la dhahdo Kitaab Alxuja, madhabkii qadiimka ee Shaafici raximah llahu tacaala ayaa ku qoran. Marka wuxuu leeyahay haddaan jadiid sheego waxaad ogaataa qadiim khilaafsan baa jira, oo qadiim khilaafsan haddaanu jirin dee jadiid lama soo hadal qaado, lama sheego. Oo haddii alimaam Shaafici raximah llahu tacaala madhabkiisii qadiimka ahaa ee dee intaanu Masar u wareegin lagu yaqaanay wax khilaafsan aanu sheegin, dee qadiimkii ayuunbaa lagu shaqaynaya, qadiimka laftiisii ayuunbaa lagu shaqaynayaayo, macnaa madhabkiisii oo loo nisbaynaya. Haddii jadiidka laba qowlu ku yeesho oo la ogaya ka dambeeyena ka dambe ayaa madhabkiisiiya, ka dambeeye haddaan la ogeyn labada qowle jadiidka ku jirana yacni raajixa lagu camal falayaa. Masaa'il badanoo noocaasiina waa jirta. Aw ilqadiimu haddaan idhaahdo buu idhi, aw fii qowlin qadiimin haddaan idhaahdo, aw fii qowlin qadiimin waxa ihi kitaabka dhexdiisa kuma imanba, muqadimadun bay ku xusantay. Faljadiidu madhabkii Shaaficiye jadiidkaa khilaafu waa khilaafsany. Waxaytu meel aquul aan idhahdo waqiila kada baa la yidhi, fa huwa qiilkaasi wajhun oo daciifun weeye, waa weji, waa qowl ay leeyihiin asxaabu lwujuuh, isla markaana waa daciif. Wasaxiixu aw ilasaxuna khilaafuhu weeye, oo saxiix iyo alasax khilaafkiisa ayaa ah weji daciif, horena waynu soo tilmaanay, qiil baana laga cabiraa isaga. Waxaytu meel aquulu aan idhaahdo wa fii qowlin kadana faraajixu khilaafuhu weeye. Marka halkan muu caddayn yani wuxuu uga jeedo qowlkan uu yihi faraajixu khilaafuhu, aduu kaaga tegay inaad tadaburto. Wa minhaa waxaa ka mida buu ihi kitaabka Muxararka Raafici waxaan ku daray masaa'ilu baa ka mida, masaa-ishaasi oo nafiisatun, yani mid qaali ah. Waxaa qaali loogu sheegay nafcigeeda badan, baahida loo qabaana aad bay u badantay. Masaa-ishaasoo adumuhaa aan u geyn doonan ku dari doono ilayhi mukhtasarka Raafici. Yembagii oo yaxsunu ay wanaagsanayd anlaa yukhalla alkitaabu, kitaabka inaan laga madhnaysiin minha masaa-isha. Waa ziyaadaad aan kitaabkaa ku dari doono oo ay habboonayd Raafici inaanu ka tegin. Wa aquulu waxaan odhan doonaa ziyaadaadka markaan sheego.
Fii awaliha waxaan odhan doonaa bilowgeeda qultu baan odhan, oo markaan ziyaadadii aan bilaabayo aan kitaabka Raafici ku ziyaadinayo mas'alo, qultu baan odhan horta. Wa fii aakhiriha markaan dhammeeyo mas'aladiina wallaahu aclamu baan odhan doonaa. Waa si ziyaadadu ay uga soocanto hadalkii Raafici. Laakiin Alimaamu Nawawi raximah llahu tacala arrinta noocaasa muu wada iltizaamin, oo masaa'il baa jirta ziyaadaada oo mukhtasarka ama muxararka Raafici uu ku daray, qultuna aan ku bilaabmin, wallaahu aclamna aan ku gebagaboobin. Waa sida haalibkaba sidan. Masaaishana tira ahaan culimadu tiro badan bay u sheegaan, 187 masalo ayay ku tilmaamaan. Wamaa wajadtahu buuri wixii aad hesho oo min ziyaadati lafdatin ah, yacnaa erey ziyaadinteed, kelimatin kelmad ziyaadinteed, iyo wa naxwihaa kelmad wixii shabaha sida xaraf oo kale. Meelaha qaarkood buu xaraf siyaadiyey. Axaqu maa yaquulu alcabdu hamsadaasuu siyaadiyey, oo Raafici waxay ugu qoran tahay xaqun maa yaquulu alcabdu. Marka Alimaamu Nawawi muxuu ziyaadiyey? Hamzada, axaqu maa yaquulu alcabdu. Marka naxwu haada dee xarafkaasoo kale ayaa soo gelaya. Calaa maa shaygii aan ka ziyaadiyo fi lmuxarari, calaa maa shaygii ka ziyaadsan fi lmuxarari muxararka ku yaalay, factamidhaa cuska buuri, macnaa sideeda u qaado. Falaa budda minhaa mid laga maarmi kara maahe. Sababta aan ku leeya qaado cuska waxa weeye mid laga maarmi karaanay ahayn. Wakada sidaasoo kale maa wajadta waxaad hesho oo min aladkaari adkaara mukhaalifan xaalowiya mid khilaafsan limaa fi lmuxarari waxa muxararka ku yaala iyo wakayrihi muxararka kutubta aan ahayn oo min kutub lfiqi kutubta fiqiga ka mida, factamiduu isagana cusko. Oo kitaabu ljanaa'is iyo kitaabu lxaj iyo adkaar badan baa ku soo aroorta, wakadalika kitaabu tahaara iyo kitaabu salaa iyo. Marka wuxuu leeyahay haddii aad kitaabkaygan minhaajka ku aragto adkaar iyo ducooyin khilaafsan kuwii muxararka ku yaalay ama kutubta kale fiqigaba ku yaalay, ictimaad buu leeyahay. Anigu muxadith baan ahay weyaan macnaheedu, faqiih qura ma ihi anigu. Wuxuu yidhi fa inii maxaa yeelay anigu xaqaqtuhu waa arrinkaa waa ka gugaadho, waan xaqiijiyey min kutub alxadiidi baan ka xaqiijiyey kutubtii xadiidka almuctamadati ahayd mid la cuskado oo xadiidka loo cuskado marjicu ah. Marka muxuu meesha tilmaamayaa? Isagu inuu bialfaadiha ku soo arooriyey alfaaddii iyo ereyadii adkaartaasi ay lahayd ee ugu taallay kutubta xadiidka, halka fuqahada oo Raafici uu ka mid yahay aanay alfaadda xil weyn iska saarin. Laa yactanuuna bilalfaad wainamaa yactanuuna bilmacaani. Alfaadda xil weyn iskama saaraan, xagga macana ayuunbay xil weyn iska saaraan. Waqad uqadimu buu idhi, waxaa dhacda inaan hormariyo bacda masaa'ili alfasli fasalka masaa'ishiisa qaarkood, yani calaa bacdin buu jeeda bara kale aan ka hormariyo, limunaasabatin munaasabo keensatay. Waxaa xaggaa hore aan geeye jira waxay munaasib isku yihiin, aw ikhtisaarin ama soo gaabin awgeed oo ikhtisaarkiiyo soo gaabintii baa keensatay inaan hormariyo masaa'ishaas. Wa rubbama waxaa la arkaa qadamtu inaan hormariyo faslan fasal dhanba maaha masaa'ile lilmunaasabati munaasabo awgeed inaan hormariyo. Oo dee waxyaabaha dhaca waxaa ka mid ah fasalka ka warramaya kafaaraadka muxaramaatu ama maxduuraat lixraam ay leeyihiin, ayuu wuxuu ka hormariyey baabka ama fasalka ku saabsan alixsaar. Kitaabka muxararkana sidaa umay dhignayn, waa isweydaarsanayeen. Wa arju waxaan rajaynayaa buu ihi intama hadduu dhammaystirmo hada almukhtasaru, mukhtasarkani hadduu dhammaystirmo, mukhtasarka markaa minhaajka ayuu uga jeedaa, an yakuuna inuu noqdo fii macna sharxi sharax oo kale inuu u noqdo lilmuxarari, muxararka inuu sharax oo kale u noqdo. Sharax oo kale siduu ugu noqonayaa? Sharaxoo kale wuxuu ugu noqonayaa sharaxu maqaasid buu leeyahay. Marka kitaab la sharaxayo maqaasid baa laga leeyahay. Marka maqaasidda badankeedii baaba minhaajka laga helayba maqaasidii sharax. Maqaasidda waxaa ka mid ah bayaan alghariib wa tawdiix almuuhim, ereygii ghariibka ahaa in la macneeyo, kii muhimka ahaaye sida looga jeedo si aan ahayn in loo fahmaa ay dhici karaysay sida looga jeedo isna in la caddeeyo.
Wakadalika dikru quyuudi lmas'ala, maqaasida sharax waxaa ka mid a mas'alada quyuuddeedii in la sheego, oo maatinka saaxibulmatnigu masaladii buu sheego caariya can ilquyuud, quyuuddii ka maran. Shaarixu markaa howlaha laga rabo inuu qabto maxaa ka mid a? Masalada quyuuddeedii inuu sheego, qaydkii markaa ama jamcin faa'iideynaya ama mancin ama libayaan alwaaqic ahaa. Kadalika waxaa ka mid a bayaan raajix can ilmarjuux, raajix iyo marjuux in la kala caddeeyo, maraatib alkhilaaf in la sheego oo khilaafkii qawiga ahaa iyo khilaafkii daciifka ahaa iyo waxyaabaha noocaasa in la tilmaamo, iyo nooca dee khilaafku uu yahay in la sheego. Sida tusaalehaan madhabka markaynu ka hadlayno, khilaafkuma qawliba, khilaafkuma wajiba, khilaafkuma duruqiba, iyo waa xikaayadii madhabkaaba la isku khilaafayba. Arrimahaas oo dhamina minhaajka way ku dhan yihiin. Oo minhaajku sida horeba uu soo sheegay, kelmado ghariib ahaa oo muxararka ku jiray ayuu kelmado waadixa oo caddaynaya uu ku bedelay. Kelmado ay dhici karaysay si kale in loo fahmo muraadkii Raafici baan ahayna, iyagana saasoo kale kuwo ka caddaan badan buu iyagana ku bedelay. Quyuuddii inuu sheegayo inoo tilmaamay, inuu raajixii marjuux kale sheegaya, maraatib alkhilaaf. Maqaasidii sharaxa maxaa ka maqanba? Maqaasidii sharaxa waxaa ka maqan baa la odhan karaa yani bayaanu daliil tacliil, daliilkii iyo tacliilkii inuu sheego, taasuma maqaasidii sharaxa ka maqan. Marka maqaasidii sharaxa mucdamkeedii iyo badankeedii mar haddii minhaajka laga helay, dee ma aha mid khalada in la yidhaahdo minhaajku muxararka sharaxoo kale u yihi mid baciid oo loo arki karo wax xaqiiqada ka fog, taasi ma aha. Wuxuu ihi fa inii, maxaa yeelay anigu laa axdifu, jari maayo, minhu muxararka ka jari maayo, yani mukhtasarkii Raafici shay-an shay ka jari maayo oo min alaxkaami axkaamta ka mida aslan asal ahaanba, oo wax allaale wixii axkaam muxararka ku taalay minhaajka laftiisana way ku taallay, wax xukumo uu isqaadiyey ama uu riday haba yaraatee ma jirto. Walaa min alkhilaafi, khilaafkii sheegistiisa wax ka midana jari maayo, walow kaana waahiyan, khilaafka uu muxararka ku soo arooriyey mid aad u daciifaba ha noqdee. Maca maa shaygii iyadoo lala qabo ashartu ilayhi aan tilmaamo min anafaa'isi ah, oo dee minhaajku uu dheeraa muxararka. Marka maxaa la isweydiin karaa? Waayo maxaad ikhtisaarisa haddii aanad waxba ka tegin wixii Raafici muxararka uu ku sheegay oo intiisiiba meesha ay ku dhan tahay, ziyaadaad badanna adigu aad ku dartay, miyaad tadwiilisay mise waad ikhtisaarisay? Waxaa la leeyahay ikhtisaarku yana waa in sida horeba aynu sheegnay wixii laga maarmi karo hadalka in laga reebo laga jaro wey. Marka halkii cibaaraad dhaadheer tusaale ahaan uu isticmaalay Raafici oo si uu xukum u cabiro ayuu cibaaraad iyo ereye ka kooban Alimaamu Nawawi raximah llahu tacala u isticmaalay, laakiin madmuunka iyo wixii uu koobsanayay kitaabka muxararku wuu ku jiraa kitaabkan. Waqad sharactu buu ihi, waxaan gudagalay fii markii aan kitaabkan bilaabayba, minhaajka markaan bilaabayba, macnaa waan la bilaabay oo aan garab waday ama dabadeed, labaduba waa noqon karta, fii jamci juz'in, juz ururinteed. Aljuz waa kitaabun oo sagiiru lxajm, kitaabka dhumucdiisu ay yar tahayba ayaa juzun la yidhaahdaa, oo aljuzu waa bacdu shay, waa shayga barhkii. Marka maadaama uu yaryo aanu weynayn, waxaa markaa lagu shabahay shaygii barhkiibaa lagu shabahay. Juskaasi oo latiifin ay sagiirilxajmi, xajmigiisu uu yar yahay, calaa suurati sharxi, sharax suuradii leh, lidaqaa'iqi hada almukhtasar. Mukhtasarkan waxa weeyaan minhaajka la yidhaahdo daqaa'iqdiisa, masaa-ishiisa khafiga ee qarsoon yana sharaxu uu yahay. Wa maqsuudii buui ujeeddadayda bihi aan ula jeedo juskaa yar ee kitaabkan masaa-ishiisa khafiga ee aadka u qarsoonida badan sharaxaya, attanbiihu waa baraarujin, cala alxikmati ee cala sababi, sababtii aan ku baraarujiyo, fi lcuduuli, yani sabab u ahayd leexasho, can cibaarati lmuxarari, muxararka cibaaradiisii iyo weedhiisii aan ka leexday. Yani maqsuudka iyo ujeeddada aan ka leeyahay kitaabkaa yare kitaabkan aan dhinac waday waa inaan caddeeyo maxaan u bedelay yani hadalkii Raafici ee muxararka ku yaalay oo mid kale aan ugu bedelay. Wa fii ilxaaqi qaydin, Wa fi tanbiih, baraarujintii, wa maqsuudii bihi atanbiih waa baraarujin cala alxikmati, sababtii aan ku baraarujinayo, fii ilxaaqi qaydin, yacnaa qayd haleeshiintii ujeeddadii aan ka lahaa, aw xarfin ama xaraf, aw shartin ama sharti, lilmas'alati, masaladii aan haleeshiya, wanaxwi dalika. Marka kitaabka Daqaa'iq lminhaaj baa la idhahda. Intii aanay soo bixin shuruuxdan iyo xawaashidan iyo isaga ayuunbaaba sharax u ahaan jiray, laakiin iminka inta ku taallaaba dee shuruuxda kale waa ku taalla iyo xawaashida kitaabku uu leeyahay, oo xataa Siraaj ulwahaajka ayay ku taallaa inta ku taalla Daqaa'iq lminhaaj. Wa akharu dalika buu yihi, kaa badankiisu kee nafaaistii iyo ziyaadaadkii uu sheegay. Ha u celinin waxa weeyaan Daqaa'iq ulminhaaj iyo waxa ku yaalla, waxaad u celisaa nafaa'ista masaa'ishii qaaliga ahayda uu sheegay kitaabkan inuu ku ziyaadiyey. Min adaruuriyaati, daruuriyaadkii mid ka mida weeye, allatii daruuriyaadkaasi oo laa budda minhaa, yanaa aan laga maarmi karin. Marka markuu leeyahay daruuriyaat, yanaa waxaan sinaba aan looga maarmi karin buu ujeeda. Alatii laa budda minhaana dee tafsiirun bay u tahay, macnaa waxyaabaha kitaabkan aan ku daray ee nafaa'ista ah, ee fasiridda ah, ee ziyaadaadka ah, waa waxyaaba aan laga maarmi karin weeye. Halkaasi ayaa muqadimadii in yar baa hadhay, sooma ducadii waa inta yar raacin. Wacala Allahi alkariim ictimaadi, wacala Allahi waictimaadii, cuskashadaydu cala Allaahi, Ilaahay oo qura ayay ahaatay, Allaha alkariim ee deeqsiga ah. Oo soo horumarinta jaari majruurka lasoo hormariyabaa ayaa xasrin faa'iideyn, macnaa Ilaah quraan ictimaadaya oon cuskanaya oon tala saaranaya. Wa ilayhi tafwiidii wastinaadi, waaye wa ilayhi xaggiisa oo qura ayaa tafwiidii bandhigaygu ahadiyo wastinaadi iyo cuskashadaydu. Waasal waxaan Ilaahay weydiisanayaa annafca, naficitaan, bihi kitaabkan uu ku anfaco, li naftaydan Ilaahay u weydiinayaa, walisaa'ir lmuslimiin baan u weydiinaya, muslimiinta kale. Waridwaanahu baan Ilaahay weydiisanaya raalli ahaanshihiisa, cani aniga iga raalli noqdo, wa can axibaa'i raalli uu ka noqdo kuwa aan jecel iyaguna ay jecel, wa jamiici almuuminiina, muuminiintoo dhan uu ka raalli noqdo. Wallahu aclam waaxkam, billahi towfiiq, wsala allahu cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi waslama tasliima kaiira.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان، واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.